Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heese loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Imadadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa telefoonadii aad eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinaba aad ku salaami jirteen. Qadadka telefoonada ah ayaynu marka hore dhegeystayaasha u furi doonaa, iyadoo weliba dhinaca suugaantuna ay qeyb ka tahay barnaamijkeenan. Qadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha u horeeya ee nasiibka u yeeshay inay barnaamijka ka qayb qaataan aan idin kala baxo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Walaalo waa dhawey, waanaad mahadsantay. Magacayga waxaa la yidhaha Salebaan Cabdi Riige, waxaan jooga Kaladhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa soo dhaweynayaa Kala Dhac iyo Reegelba.
Waayo walaalna waa dhowna, waanaad mahadsantay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda dhammaantood. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa habaryartay Samson Jaamac Axmed, waxaan salaamayaa habaryartay Qadan Jaamac Axmed. Dhammaantii waan salaamaya.
Adigana waanu ku salaamaynaa iyo deegaanka aad ku sugantahay Kala Dhac. Waxaan idin leenahay.
Waxaan kaloo hambalyo aroos u diray walaal saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed oo warshada xareedda ku aqalgalay.
Maasha Allah, hambalyaynu leenahay qoyskaana.
Faarax Maxamed Guuleed iyo marwadiisa Nuure Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay noqda qoyskii lagu baraaree, reerkii lagu nastee, lagu nagaado.
Maasha Allah, wiil iyo caana, gabadh iyo caana kale helo insha Allah baan anagu noogu daraynaa.
Dalbi lahaa saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed oo ka mida dhegeystayaasha Radio Hargeysa, hees baan dalbaya walaal.
Waay.
Heesta Cawaale Aadane walaal, ubad khayr la sii, heesta waana wada hayna, heesta walaal u safarta.
Waa hagaag, arooskaad ku casuumaysaa?
Yaa walaal, heestaas yaan dalbaya waa saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed.
Haa, marka waa arooskii oo waad u saaraysaa, waxaad leedahay heestaasaan ayaan kuu saaraya, kuu dalbaya. Waa hagaag.
Wuxuu ka mid yahay walaal dhegeystayaasha Radio Hargeysa aadka ugu xidhan. Waana salaamaya walaal, dhegeystayaasha kalena waan salaamaya ee radio ku xidhan, aad iyo aad baan u salaamaya walaal.
Adigana waanu ku salaamaynaa walaalo.
Iyo walaal.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Waa Maxamed Cabdi Muuse Maxaa wax salaamaya aad baa.
Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa walaalo, adigana waan ku salaamayaa. Ehelada, qaraabada, asxaabta iyo ciddii aad jeclayd iyaad salaami lahayd.
Walaal, maanta waxaan salaamayaa dhegeystayaasha ku xidhan Radio Hargeysa, si toos ugu xidhan waa maan salaamaya.
Waa hagaag.
Ugu horeeya Shacayb Maxamed Med oo jooga gobolka Baki.
Waay.
Reer Baki waan salaamaya.
Haye.
Waan salaamaya Cabdi Axmed ka soo hadlay Ijaara, waan salaamaya akhtirka gobolka Gabiley.
Waa hagaag.
Reer Ijaara waa salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamayaa Faarax Maxamed Guuleed ka soo hadla wasada Xareedda.
Waa hagaag.
Walaal, dadka reer Soomaaliya dhan waan salaamayaa, Maxamed Maxamuud Cabdiyo Axmed Cabdi Cadni walaa salaamaya walaal.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Annaguna waanu kusoo salaamaynaa dhegeystayaasha aad salaantay oo dhanna salaan qiimo badan baan hawada u marinaynaa.
Waay walaal, waan salaamaya dhammaantiin.
Habeen wanaagsan. Waa hagaag, mar kale ayaynu dhegeystayaal kusoo noqon doonaa telefoonada oo dhegeystayaasha aynu u furi doono, balse markan dhinaca suugaanta ayaynu ku nasanaynaa. Mid ka mid ah dhegeystayaashii nagala soo hadlay khadka telefoonka ayaa waxa uu naga codsaday in aanu u soo dayno heesta uu qaado Cawaale Aadan Daheeye, waana hees halkudhigeedu yahay Aroos. Waxaynu leenahay dhegeystaha iyo dhegeystayaasha kale ee barnaamijka ku xidhanba, heesta Aroos ee Cawaale nala dhegeysta.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane.
Adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane. Indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uunkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane. Laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane. Afka hoyiyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane. Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane. Laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane. Afka hoyiyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane. Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana.
Bal eega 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 ebo o o o ebo o o o ebo
ubaxani bal eega, arkoo ila eega, ambaqaadka jacayl, u adkaystay eega, away u ahaatee, haloo tuma ee ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii ebow ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii, ebo ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii, ebo ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii.
ebo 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 ebo
Codkii macaanah ee.
Cawaale Aadan iyo heestiisii Aroos intaa haddii aynu kaga soo gudubno, markana waxaynu ku noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhageystayaasha nagala soo hadlaya aynu bal hadda u furno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal Raxmaay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Magacayguna waa Xabse Deeqsan oo ku sugan Caabudaa.
Xabse Deeqsan?
Haa.
Caabudle iyo adigaba waanu ku salaanay walaalo.
Walaal, aad baan idinka qaaday dhammaantiin. Salaan kaliya laabaan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga, qoyskayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo shicibka reer Somaliland.
Waa hagaag.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Juusan salaan sare salaamayo, ciidamada dhammaanba waan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa, bahda culimada. Waxaan salaamayaa bahda dhakhaatiirta, bahda suugaanta, bahda abwaanada, dhammaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, baabihiyaashada, soo jeediyaashada, agaasimayaashada, anani kala qaadan. Walaal idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaalo, taatu lamida oo aada u qiimo badanna hawadaanu kuu soo marinaynaa.
Walaa, waxaa kaloo aan ka salaamaya soo jeediyaasha barnaamijyadanan ilaa wahayn ugu horeysa Fayse Cali Xuseen, Axmed Cismaan Batuun, Cabdicasiis Ceedad Cilmi Yamani oon aada u salaamayo, baabiyaha baahinteena habeenimo mudane Subeer Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar iyo Barwaaqo Saalax Ismaaciil aada u salaamayo, farsamo yaqaanka farsamada inoogu sugan oon aada u salaamayo Raxmay. Halkan walaa Raxma waxaan ka dirayaa dhalasho wacan.
Maasha Allah, haye.
Halkan waxaan dhalasho waxaan uga dirayaa mudane Xamse Khadar Maxamed iyo marwadiisa Asma Cabdilaahi oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaa yar oo loo bixiyey Suldaan Xamse Khadar Maxamed. Waxaa laga suldaare habarar soo kor oo soo koboc, kii dalkiisa, diintiisa, dadkiisa baafaca Ilaaha kaa dhigo.
Aamiin, aamiin. Aniguna waxaan leeyahay soo koro, soo kobac oo noqodkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca iyo waalidkiiba insha Allah.
Aamiin walaal. Waxaan kaloo salaamayaa jaarkayga qaayaha iyo qiimahaba mudan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan meel kastiyo goob kastay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa dhammaanba dhegeystayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan salaamayaa bahda ree Caabuda goob kastay joogaan. Waxaa leeyahay nabadgelyada, ammaanka meelaha looga soo wada jeesto, ciidanka la gacan siiyo, cadowgeenana Ilaahay jebiyaan le. Walaa, halka waxay uga ducaynayaa inta xanuunsanaysa.
Allaha caafiyo walaalo. Qof walbaaba halka uu ka ciilaya Ilaahay ha ka ciiltiro, xanuunkana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo insha Allah, dembi dhaafna ha uga dhigo.
Aamiin walaal. Inta caafimaad qabtana walaala Ilaahay ha u siyaadiyo, innagana nabadgelyada Ilaahay ha inoo siyaadiyo, cadowgeena Ilaahay ha jebiyo. Walaal Raxmaay, halkan walaal Raxma xabad heesaan ka dalbanayaa.
Waa hagaag.
Heestaa walaal Raxmaay waxaa qaaday fanaanka Ismaaciil Aarka, waxaanay tidhaa: wardeeli tira waa dhaayo bila war ruux dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhafikiyo hablaha. Heestaasaan doonayaa walaa inaad ii soo siisaan insha Allah.
Waa hagaag, waanu kuu soo daynaynaa, dhegeysi habboon ayaanu ku leenahay, nala dhegeyso.
Haye walaal Raxma, aad baad umahadsantahay. Adna habeen wacan oo wanaagsan baa kule Raxma qaaliyo, kaalin weyn baad walaal noogu jirtaan dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa guud ahaan baa daadihiyaashooda dhammaan. Walaal waan idin salaamaya, habeen wacan oo wanaagsan baa idin leeyahay. Abaalkiina walaal Raxmay ma gudi karna, Ilaahay idinka jawaabsiiya walaal qaali.
Aamiin walaalo. Idinkuna dhegeystayaashayadii fiicnaa sida fiican noola socday barnaamijyada wararka iyo wax walba oo aanu soo tabinayna, warbixinaha kala duwan na dhegeystaad tihiina, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta ku xidhan idaacadda Radio Hargeysa oo dhan.
Walaal, anigoo afkooda ku hadlaya, idinkuna aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaan kaliya laabaan salaamaya walaal Raxmaay. Halkan waxaan ka yar salaamayaa saaxiibaday Hodan Khadar Maxamed oon aad iyo aad u salaamaya. Salaan kaliya laaba lee saaxiib, habeen wacan oo wanaagsan, magacaayo muuqaalaha jiro.
Waa hagaag, inay ku dhegeysanayso oo salaantaa qiimaha badaneed hawada usoo marisay ay kaa qaaday baan filayaa walaalo.
Dabcan walaal, Ilaahay sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, maadaama ku jirno bishii sanadka u dambeysay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa walaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar ictiraaf fiican Ilaahay nagu gaadhsiiyo walaal Raxmaay.
Aamiin walaalo, aamiin, aamiin, insha Allah. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqoan rajeyneynaa insha Allah.
Insha Allah walaal qaali, aamiin. Habeen wanaagsan, adna aad baan ku salaamaya walaashay Raxma qaalige.
Waan kaa qaaday, habeen lamida walaalo. Adigee deegaankaad ku sugan tahay baa habeen wanaagsan baan idinsoo leeyahay.
Waa hagaag, mar kale ayaynu furi doonaa telefoonada, balse dhinaca suugaanta, iyadoo weliba dhegeyste kamida dhegeystayaasha nagala soo hadlayay khadka telefoonka uu naga codsaday heesta halkudhigeedu yahay Hubka Dhigay, codkii macaanaa ee Ismaaciil Aarka. Heestaasi codkiisa macaan aynu ku dhegeysanaynaa ee dhegeysa haboon.
Qalbidhaya dhammaystiran dheema dumar ima dhiba wadnaha dhigay dheega bidix oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay, oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Qalbidhaya dhammaystiran dheema dumar ima dhiba wadnaha dhigay dheega bidix oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay, oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Hubka dhigay dharartii aan dhugto igu dhalay dhammaantay caashiq dhabi ku dhadhabay ku dhaato kala dhex baxay inta dumar dhigeeda kala dhex baxay. Hubka dhigay dharartii aan dhugto igu dhalay dhammaantay caashiq dhabi ku dhadhabay ku dhaato kala dhex baxay inta dumar dhigeeda kala dhex baxay. Wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxa. Waa wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay. Dhabi baxay sidiisii dhalka muri wadhabeel hablaha dheer dhowrsanaan mana dhugan mid loo dhiga dheeho qurux, maan dhugan mid loo dhiga dheeho qurux. Dhabi baxay sidiisii dhalka muri wadhabeel hablaha dheer dhowrsanaan mana dhugan mid loo dhiga dheeho qurux, maan dhugan mid loo dhiga dheeho qurux. Dhaqankiyo hiddaa wax ma dhaafsato dhirjaniyo dhunkaal kuma dhaashatee dhegta midab ka dheehoy dhinka ahi waa u dhalasha dhabaya dhaxallado. Dhaqankiyo hiddaa wax ma dhaafsato dhirjaniyo dhunkaal kuma dhaashatee dhegta midab ka dheehoy dhinka ahi waa u dhalasha dhabaya dhaxallado. Wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxa. Waa wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay. Wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxa. Waa wadheelitira waa dhaya bila war ruuxu dhabtii loo dhiman karo wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay.
Heestii halkudhigeedu ahaa Hubka Dhigay iyo Ismaaciil Aarka. Intaa haddii dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno, qadadka telefoonada ee u dambeeya iyo dhegaystayaasha soo gelaya ayaynu soo qaban doonaa. Soo dhawo barnaamijkii, waxaad soo gashay Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Magacayga waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Istaahil Aadan Ciise lana xaafadda Dabla Taagan joogaa.
Xaafadda Dabla Taagay oo ka tirsan magaalada Hargeysaad kasoo hadlaysaa?
Haa walaal, haa.
Xaafadda sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaalo.
Waa hagaag, barnaamijkii maadaamaad soo gashay, eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyaad xusuusanaysaa ood salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa labadeeda waalid, walaalka iyo caruurtiisa, Abtiyaashii ugu horreeya Maxamuud Cabdi Muuse leeyahay, cimrigaa jira joogo, awowyaashii, aabaryartay, adeeraday, reer Ciise Cigoo dhan baan salaamayaa, iyo Caashe Ibraahim oo saaxiibadaya. Iyagoo salaamaya habarwadaagkii Xandaqaali oo magaalada Hargeysadana joogta.
Waa hagaag, waxaan filayaa
iyo caruurteeda dhammaan waan wada salaamaya walaalo.
Waa hagaag, way ku maqlayaan oo kolley salaanta way kaa qaadan.
Raxmay, magacaagu waan leeday.
Waayo walaal, adigana waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Saaxiibadeeda ku salaamaysa, Caashe Ibraahim Xuseen oo ku salaamaysa.
Way ku ag fadhidaa Caashi.
Haa, way ag fadhidaa. Markaa magaalada Hargeysa deganahay, Sheekh Nuur meesha la dhaban degnaa walaalo. Markaa oo kilalka ah aad baan idin jecelahay walaalo. Iyo ciidanka qaranka Somaliland baan salaamayaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ahay dadka biyaha gaarka qaba walaala.
Waa hagaag, haye.
Waxaan salaamayaa Maxamed Haldoor, Maxamed Muuse Jaamac, dhammaan dadka ila midkaa ee naafada. Waxaan leeyahay noolaada walaalo.
Aamiin walaalo, aamiin, aamiin.
Ninkaasoo qayb lixaadle kusoo kordhiya barnaamij buugga Hari waa qoray, waxaan leeyahay walaala noolow. Markaa gabadhaasaan ahay ciidanka qaranka iyo baan taageer aada u jecelay Somaliland. Waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland. Maalin dhaweyd waxaa dhacday walaalo, aniga ayaa kula hadlay, ayay tuugii qalan shubatay lacag gaari maca ku iibsanayay habeenkii Jimcaha. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha iska ilaaliso lambarada tuugtaaye hay-adaha ku shaqaysanaysa mahay.
Waa hagaag, haye walaalo, waa fariin fiican oo dhegeystayaashaad hawada u marinayso, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaamaya reer Ciise Cigoo dhan, ayeeyahay oo dhan, ayeeyday Dhool Cige Cumar, dhammaantood waan salaamayaa reerka faamiligeyga.
Waa hagaag.
Marka qayb waxaan doonaya barnaamijka kusoo biiro, in badan baan kusoo garaacaya Raxmaay.
Mar haddii caawa nasiib aad u yeelatay inaad ka qayb qaadato.
Haa, walaalkay aad u salaamay, hooyadii Saade Maxamed Muuse, aabbahay Aadan Ciise Cige, oon leeyahay walaalkii Khadar Aadan inantiisa ayaan doonaya inaan salaamo halkan iyo dimaashaday iyo aayaday Nimco Yuusuf Siciid oonan ka reebahaynin oo iyaduna ila deganoo aan la noolahay.
Waa hagaag.
Markaa walaal Raxmaan baan kuu salaamayaa, madaxda qarankaan salaamaya, wasiiradan salaamaya, dhammaan waxaan salaamaya reer Somaliland baan salaamaya.
Waa hagaag, waxaan filayaa inay ku maqlayaan oy kaa qaadeen salaanta aad usoo dirtay.
Waxaan leeyahay noolaada reer Somaliland oo dhan inay noolaadaan. Marka aad iyo aad baan idin jecelay, lambarkiina muddo bilaan soo raadinayay, waan soo helay.
Waad mahadsan tahay walaalo, sida fiicaneed barnaamijka ula soo xidhiidhay.
Haa walaalo, marka aad baan idin jecelay reer Somaliland, Cabdi Radio Hargeysada waan ku xidhanahay.
Maasha
Dhammaan waan
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaas nagala soo hadlayay xaafad ka mida xaafadda magaalada Hargeysa. Intaa dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Imaqashii Ima Dadaali. Barnaamijka waxaa farsameynayay Amiin Cabdiqani iyo Raxme Abu Hureyra oo idila socodsiinaysay. Barnaamij ka lamida intaaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa mid ka mid a heesaha ku kaydsan qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa oo uu inoo soo qabto farsamayaqaanka barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali. Haye Amiin.
Jacaylkan abuurnay nabable abshir mooye asaraar male axdigeennuna mu abaarsano ixtiraan ayuu ku awoodsadee ku awoodsadee. Lagama maarmaano adduunyada badharhnay akhirana allo jannadiinage allo rabbiyo jannadiinage.
Afkaygiyo aduurku ku rabaa aqal bandhisno ayelani alleliyo adaa aroortii.
Mailawaaney adduunyada badhaadhnay, akhiro allo jannadiinake, allo rabbiyo jannadiinake.
Admikanka rabay baan isarosnaye, ubadanu dhaliyoonu abalgudiye, arxan mooye abid kuma arag ad adayg anuu ku ersado, ku ersado. Lama ilaawaano adduunyada badharhnay, akhirana allo jannadiinage, allo rabbiyo jannadiinage.
Anshaxiyo adaas lubgaarule oo ilwaada aqoon ku astaysani, ajariyo haddii amara layman wadnahaygu ku adeecaya, ku adeecaya. Lama ilaawaaney adduunyada badhaadhnay, aakhiro allo jannadiinake, allo rabbiyo jannadiinake.